Galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiin baa kusoo dhawaada warka galabnimo oo ah ka daawanaysaan telefishanka qaranka Etoobiya. Nimcaan Cusmaan ayaa warkaa saacadan idinla socodsiinaya. Ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu mas-uuliyiinta deegaanada iyo weliba kuwa federaalka kala hadlay arrimo ku aadan doorashada lixaad ee sanadkan la damacsan yahay in bisha Gimbood ay guud ahaan dalka ka qabsoonto. Ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxda deegaanada iyo kuwa federaalka ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii doorashada lixaad ee dalka ka dhici doonta ay u noqon lahayd mid xornimo iyo cadaalad ku dhammaata, islamarkaana loo ilaalin lahaa nabadgelyada. Ra-iisul wasaaraha ayaa bartiisa uu ku leeyahay baraha bulshada warbixin uu ku daabacay waxa ay tilmaamaysaa in xisbiyada uu ku booriyey in ay ka shaqeeyaan sidii ay doorashadu u noqon lahayd mid nabadgelyo ku dhammaata, waxaana uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay xil weyn arrimahaasi iska saarayaan. Sidoo kalena haddaba qiimeynta golaha wasiirada ee maalmihii ugu dambeysay ka socotay Koysha ayaa waxaa warbixin kasoo baxday arrimahaasi lagu tilmaamay in waxyaabo waaweyn laga qabtay marka ay noqoto qiimeynta kala duwan, haddii ay noqon lahayd dhinacyada horumarka, dhinaca beeraha iyo weliba dhismaha. Wasiirka waa wasiirka arrimaha bulshada iyo weliba shaqaalaha ee dalkan Etoobiya Dr Ergoge Tesfaye ayaa waxa uu sheegay in horumar weyn laga gaadhay wax ka qabashada badqabka dhinaca shaqaalaha dalka iyo weliba kuwa dalka dibaddiisa ka howlgala. Geestiisana Mudane Cumar Xuseen oo ah wasiirka beeraha ee dalkani Etoobiya ayaa waxa uu tilmaamay in Etoobiya ay guulo wax ku oola kasoo hoysay dhinaca qamadiga dalka dibaddiisa laga keeno oo wax weyn laga qabtay, waxaana uu sheegay in sidoo kale ay jiraan arrimo laga soo hooyey daryeelka deegaanka iyo weliba horumarka cagaaran. Dhowaan ayay ahayd markii golaha doorashooyinka ee dalkani Etoobiya uu xisbiyada ugu baaqay in ay soo gudbistaan astaanta doorashada iyo weliba barnaamijkooda siyaasadeed. Xisbiyada ONLF iyo sidoo kale xisbiga Barwaaqo ayaa ka mid ah xisbiyadaasi. Warbixintan soo socota ayaa waxa aanu ku eegaynaa sida ay usoo diyaarsadeen xisbiyadani astaantooda doorasho. Dhowaan ayay ahayd markii golaha doorashooyinka qaranku uu axsaabta kala duwan ee damacsan inay ku tartamaan doorashada lixaad ee dalka ka dhici doonta ugu baaqay in ay soo gudbistaan astaanta xisbiga iyo weliba barnaamijyadooda siyaasadeed ay ku tartamayaan. 49 ka mid ah xisbiyada siyaasadda ayaa soo gudbistay, kuwaasi oo ay ku jiraan xisbiga Barwaaqo iyo ONLF. Maxamed Shaale, madaxa xisbiga Barwaaqo u qaabilsan deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu sheegay in astaanta xisbigu qaatay iyo barnaamijkooda siyaasadeed ay la wadaageen taageerayaashooda, islamarkaana ay yihiin kuwo si weyn looga baaraandegay.
Sida ku cad jadwalka guddiga doorashooyinka heer qaran ay soo saareen, laga bilaabo bishan lixaad 8deedii waxaa si bilaabanaya ololihii doorashada. Xisbi ahaan waxaan soo bandhignay heer qaran, waxaan ka midnahay xisbi heer qaranne. Waxaan heer qaranna soo bandhignay astaanta xisbiga uu ku tartamaya iyo ballanqaadka ama manifestada ama axdiga uu la galaya shacabkiisa oo u qabo waxyaabaha uu qabanaya. Deegaan ahaanna deegaanka Soomaalida waxaan soo jeedinay astaanta uu ku tartamaya xisbiga Barwaaqo iyo sidoo kale axdiga manifestada uu la galaya shacabka deegaanka Soomaalida. Waxaan leenahay dhaaqa wuu bilowday. Guud ahaan doorashadanna waxay naga go' inay noqoto mid xor iyo xalaal, si cadaaladna u dhacda.
Calaamada jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen ayaa hore u ahayd qalin iyo qori si iska tallaaba isku dul saaran. ETV ayaa weydiisay sababta ay u qaateen buugga iyo qalinka oo noqon doonta astaanta ay doorashada kaga qaybgelayaan. Nuur Fatule, agaasimaha xiriirka federaalka iyo arrimaha diblomaasiyadda u qaabilsan ONLF, ayaa ka jawaabay.
Actually waxaan qaadanay annagu waa buug baan qaadanay. Buuggana ama ha ahaado waxa lagu cabiraayo waa cilmi. Waxaanuna sii haysanay qalin, horey baanu sii haysanay. Haddaanu dagaalamaynayna qalinka waan wadanay, buuggana waan sii haysanay, oo qalin iyo buug iskor saaran bay ahayn, qalin iyo qori saa isu tallawsan bay ahayn, sorry, qalin iyo qori saa isu tallawsan bay ahayn. Waxaa lagu cabiraa qalinka iyo buugga waa ilbaxnimo iyo aqoon wey. Waa kow in ummadda Soomaaliyeed xaqeeda lagu raadiyo dood, qalin, qoritaan iyo ilbaxnimo iyo aqoon in lagu raadiyo, waa kow. Ta labaad waxaa weeye in ummadda Soomaaliyeed adduunkan indhaha kala furtay ee aqoonta iyo satellite-dada iyo yani digital worldkan la gaadhay, inay dadka Soomaaliyeed weli indhahoodu isku xidhan yahay oo ayna waxba baranin. In aan dadka Soomaaliyeed himiladayada koobaad iyo labaad iyo saddexaad Dadka Soomaaliyeed in aqoonta la horumariyo baanu u dooranay. Ta saddexaad waxa weeye, waa shay macluuma, xataa kitaabkii ruuxa aan weligii arag calaa buug iyo qalin aan meel Nogob iyo Erar iyo Erar Gooti iyo jooga, haddii ila Feerfeer ruuxa jooga iyo Doolow, waxay garanayaan xataa haddii loogu tilmaamo kitaab sida ay ururkoodii iyo meeshay u codayn lahayn ay u garanayaan. Noocaa doontaba ugu tilmaam. Waa ilbaxnimo weeye waxaanu u qaadanay, waa aqoon weeye inaan aqoon iyo ilbaxnimo iyo qalin iyo dood iyo aan xuquuqda ummadda Soomaaliyeed aan ku raadino weeye. Qodobka labaadna waa inaan jahliga ka bixino dadka.
Si kastaba ha ahaatee, labada xisbi ayaa waxa ay sheegeen in ay si weyn ugu diyaar garoobeen doorashada lixaad ee la damacsan yahay in ay dalka ka dhacdo, islamarkaana ay ka rajaynayaan natiijo wanaagsan. Aqoon-yahanka kala duwan ee dalka ayaa waxaa loogu baaqay in looga baahan yahay in ay diyaariyaan daraasado iyo weliba cilmi baadhisyo kala gedisan, kuwaasi oo la xiriira khayraadka dhinaca biyaha ee ay Etoobiya leedahay. Waryahayaga Nasrudiin Xasan ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Kulan dood cilmiyeed ah oo looga arrinsanayay xaaladda biyo xidheenka webiga Abaay ayaa lagu qabtay magaalada Adama. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahan ka kala socday jaamacadaha iyo xarumaha tacliinta sare ee dalka ayaa diiradda lagu saaray doorka iyo ka qaybgalka aqoon-yahanka ee mashruuca dib curashada biyo xidheenka Itoobiya. Mudane Dr Aragan Berha, agaasimaha guud ee xafiiska iskudubaha iyo abaabulka shacabka ee biyo xidheenka Itoobiya, ayaa ka sheegay kulankan in ay aada u hooseyso doorka aqoon-yahanka ee biyo xidheenka marka la barbar dhigo aqoon-yahanka deriska iyo sida ay ku yihiin ka qaybgalkooda. Geesta kale, Dr Lamu Getu oo ah madaxweynaha jaamacadda sayniska iyo teknolojiyadda ee Adama ayaa waxa uu xusay in aqoon-yahanka looga fadhiyo inay il gaar ah ku eegaan biyo xidheenka kana qayb qaataan dadaalada lagu horumarinayo biyo xidheenka webiga dib curashada Itoobiya. Sida oo kale, ambasadar Ibraahim Idris oo ah la taliyaha dhanka soodinta iyo isku socodka xuduudaha ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay muwaadiniinta inay ka midaysnaadaan danta qaranka kana hormarayaan danahooga gaarka. Inta uu socday kulankan ayaa laiskula soo qaaday sidii loo xoojin lahaa taageerada biyo xidheenka. Guud ahaan kulankan ayaa dood dheer kadib waxa uu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan.
Kulan lagu qabtay magaalada Gambela ee caasimadda deegaankaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka horumarka, waa waxqabadka mashruuca horumarka aasaasiga ah ee arrimaha bulshada. Mar kale warbixintan waxaa inala socodsiinaya waryahayaga Nasrudiin Xasan.
Deegaanka Gambela ayaa lagu qabtay kulan lagu qiimeynayay qorshaha mashruuca horumarinta ee 5ta sano ee dhanka horumarka nolosha aasaasiga ee bulshada. Mashruucan ayaa la sheegay inay ka faa'iidaystaan in ka badan 2,500,000 oo qof, taas oo 50% ay yihiin haween, halka 20% ay yihiin dhalinyaro. Madaxa xafiiska mashruuca horumarinta asaasiga ee deegaanka Gambela, Mudane Siciid Cumar, ayaa waxa uu sheegay in lagu guulaystay in mashruucan uu wax ka bedelay nolosha shacabka, waxauna intaas ku daray in la diyaariyey qorshaha 5ta sano ee lagu horumarinayo dhanka waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo adeegyada aasaasiga, iyada oo lagu maalgelinayo 450 milyan oo dollar, ayuu yidhi, inta uu socdo mashruucani. Dr Billa Bija oo ah isku-duwaha mashruuca isbeddelka bulshada ee deegaanka Gambela ayaa dhankiisa xusay in la wado qorshaha 5ta sanno, taas oo 60% shacabka deegaanku ay uga faa'iidaysanayaan isbeddelka nolosha. Guud ahaan kulankan inta uu socday ayaa waxaa laiskula soo qaatay in la horumariyo bulshada ku dhaqan deegaanka Gambela.
Qaybo ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Qalaafo ee deegaanka Soomaaliduna waxa ay sheegeen in ay ka faa'iidaysteen nidaamka dibudejinta ee goobahaasi laga hirgeliyey. Xamdi Maxamuud oo dhowaan socdaal ku tegay deegaanadaasi ayaa warbixintan ka soo diray.
Nidaamka dibudejintu waa mid ka mid ah qorshayaasha lagu horumarinayo bulshada xoolodhaqatada ah si loo hirgeliyo xoolodhaqato beereley, islamarkaana ay bulshada xoolodhaqatadu kaga raystaan rafaadka reer guuraannimada, islamarkaana ay u helaan adeegyada asaasiga ah. Halkani waa qabalaha Baarguun ee degmada Qalaafo ee gobolka Shabeelle. Sannadkii 2015-kii ayay ahayd markii 450 qoys looga faa'iideeyey nidaamka xoolodhaqato beereleyda ee dibudejinta. Bulshadan ayaa markii hore waxay ahayd bulsho ku tiirsan roobka ama hadba doogaadada meesha uu roobku ka doo, balse hadda ka faa'iidaysanaya jiimka webiga Shabeelle ee degmada Qalaafo.
Qaar ka mid ah qoysaska dibudejinta loo sameeyey ayaa sheegay inay noloshooda wax badan iska beddeleen sidai ay ahaayeen ka hor intaan loo sameynin nidaamkani dibudejinta ee xoolodhaqata beeraleyda.
Waxaan ahay nin xoola dhaqato ah. Marka dambena dowladdu waxay iga soo dhigtay xoola dhaqato beeraley. Waa kana guriganaan degnahay, beertaydii halkan bay ku taallaa. Sidaa darteed eega waxaan ku sugnahay qabaleega Baarguun oo ka tirsan degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle ah. Noloshayda waxaa iska bedela, marka hore waxaan ahay nin xoola dhaqataan ahay, miyiga iska wareegayo oo macnaha reer guuraan ahaa. Hadda xoola dhaqata beeraley markii liiga soo dhigay, noloshayda 80% waxbaa iska bedele. Waxaa iska bedele waxaa sababtoo ah guri dowladda ayay dhistay, lo'na way i siisay. Lodii waan ku manacaafacaaday oo eega markan lodii lii siiyey wixii ii dhalin baan intaan dab u iibsaday unbaan beero ku beertay. Alxamdulilaahi, noloshayda 80% waxbaa iska bedelay. Adeegyada aasaasiga waan ka faa'iidaysana waxaa ka mid ah waxbarashada, biyogelinta qabaleega eega aan joogno ku suganna oo biyogelin saacadan hadda la joogo loo samaynayo oy dowladdu samaynaysa. Waxaa ka mid oo kaleentay adeegyada caafimaadka, aad bay nooga shaqeyn hadda, alxamdulilaahi. Haddii henta boosta baan leenahona noo sameeyey, gabadha markii macnaha uma loo qabto meeshii baa lala geeyaa, halkii bay ku dhashaa. Qolyihii macnaha caafimaadka halkii bay ku diyaar yihiin oo noogu diyaargaraysan yihiin. Sidaa darteed noloshaan wax badan baa iska bedela, alxamdulilaahi, waa sida.
Dibudejintii wixii 2005-tii na soo gaartay, wixii ka horreeyay waxaan iska ahayn dad reer guuraa ahoo jaahil ahonba waxba la haysanin. Haddase maasha Allah, dibudejinta say u imaatay, maasha Allah, waan fiicna. Waxaan helnay adeegii waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii. Hadda awal waxaan ahaynba markii laga soo tago dibudejin intaan helin dad meeshii cagaar lagu arko un xoolo xagee un xoolo an geyno un dhahayo oo meeshii un wax lagu sheega aadi jira. Laakiin eegi maasha Allah, matooradaa noo yaalaa, intii roobka uuna soo gaarin dhulkii la haystaa loo qoqooyin oo loo waraabinay. Maasha Allah, eega alxamdulilah. Hadda waxaan ka faa'iidnay beerashadii, wax dhan weliba horumarkii aanba ka faa'iidno. Waxaan arkigo qabale, degmo, gobol ilaa heer kelil isku xiran. Abal ma haysan, hooyo dhigbaxon la qaadaya inaad arki jirtay, isgaarsiin ma ay jirin. Laakiin maanta maasha Allah, hooyada halkan ku dhiigbaxdo waxaa jira dhakhaatiir casri ah. Degmadaa la geyn, degmada haddii wax laaga qaban waa gobolkaa la geyn. Maasha Allah, eeg sidii hore iyo eega laba isku mid ah ma ahan, alxamdulilah.
Xafiiska beeraha ee degmada Qalaafe ayaa sheegay inuu qoysaskani la garab taagan yahay taageerooyin dhanka falashada beeraha ah, sida uu sheegayo kusimaha madaxa xafiiska beeraha ee degmada Qalaafe, Amiir Shaafi Cabdi.
Dhanka beeraha markaan ka hadalno, waxaanu siinay matoorihii baan siinay, matoor baanu siinay, andhilaamisti baan iskugu xidhnay, 25 baan iskugu xidhnay, 50 baan iskugu xidhnay, dhammaantood iskaashitooyin baan iskugu xidhnay. Matoorkii baa la siiyaa, matoorkii bay ka faa'iidaystaan, dhulkii bay qotaan, abuurkii baan ka caawinaa, waxaan ka caawinaa suntii baan ka caawinaa. Waxaan meesha dhexdeeda ooga sameynay FC Center, Farmers Training Center, halkaasoo lagu tababaro xoolo dhaqata beeraleyda oo lagu tababaro farsamada casriga ah. Waxaa ku qoran 4 D baa halkaa ka shaqeysa. Marna waxay kala shaqeeyaan beerahay kala shaqeeyaan, marna cashirkii bay bixiyaan. 2 maalmood bay toddobaadka cashirka siiyaan.
Guud ahaan bulshadani loo sameeyey nidaamka dibudejinta ee xoolodhaqata beeralaynimada ayaa waxaa loo hirgeliyey kana faa'iidaystaan adeegyada asaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha nadiifta ah.
Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka galabnimo ee telefishanka qaranka. Haatanna warbiximada aanu idinka diyaarinay arrimaha ku aadan xuska maalinta Adwa. Ras Alula ayaa waxaa la tilmaamay in uu door weyn ka ciyaaray sidii ay Etoobiya uga guulaysan lahayd gumaystaha Talyaaniga. Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Mar kasta oo laga hadlayo guusha Adwa, waxaan meesha ka maqnayn oo aan marnaba la ilaaweynin geesinimadii uu ku lahaa guusha Adwa Ras Alula Abanaga, oo ahaa doorka weyn qofkii ka qaatay islamarkaasina halgankii guusha Adwa lagula galay gumaysigii dalka Talyaaniga. Ras Alula Abanaga waa geesi Etoobiyaan ah, waxaana uu ku dhashay magaalada Tambeer loo yaqaano ee ka tirsan deegaanka Tigray, gaar ahaan makiinisada loo yaqaano Manawa. Waxa uu markii uu da'da waxbarashada uu gaadhay uu waxbarashadiisa ka sii watay oo uu ku bartay waxbarashada luuqadda Gees. Ras Alula markii da'daasi qaangaadhka uu gaadhay muu jeclayn in uu sii wato waxbarashada diimiga ah, balse waxa uu jeclaa inuu beeraley noqdo oo uu dagaalkana dhinac ka galo. Waxa uu islamarkiiba intuu u ambabaxay magaalada Maqale uu ku biiray ciidankii uu hogaaminayey Daj Azmach Kasa. Islamarkaasina waxa uu maqlay oo dagaal uu ka galay in Ay ciidamada Talyaanigu ay ku doonayeen inay dhinaca Eritrea Matsuwa ka soo galaan dalka Etoobiya oo ay gumaysigooda sii ballaadhiyaan. Arrintaasi ayuu si weyn isaga difaacay. Halgankaasi qadhaadh ee uu galay door weyn ayuu ku lahaa guusha laga soo hooyey Talyaaniga iyo guud ahaanba guusha dagaalka Adwa ee la soo hooyey. Guusha Adwa waa mid ay Etoobiya oo dhan ay ku faanto, taariikh weyna u ah, islamarkaasina dalalka Geeska Afrika iyo qaaradda Afrikaba ay ku faaneen. Ras Alula Nega waxa uu ahaa qof ku wanaagsan dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca la dhaqanka wanaagsan ee ciidanka dhexdiisa. Ras Alula Nega markii uu ciidannimada ka fadhiistay ee da'dii ay soo qabatay, waxa uu markii ugu dambeysay ku dambeeyey magaalada Adwa ilaa intuu geeriyoonayey sanadkii 1989-kii ayaanu isla magaaladaasi Adwa ku geeriyooday.
Waa tahay daawadayaal, haatanna wararka aanu idinka hayno dhinaca caalamka. Dowladda waddanka Guinea ayaa waxa ay si rasmiya u bilowday tallaalka viruska Ebola kadib markii dhowaan uu soo labakacleeyey cudurka oo waddamadaasi kusoo laabtay. Waxaana la tilmaamayaa in cimilada magaalada caasimadda oo waddankaasi ee Conakry oo aada u xumay darteed uu tallaalku hakaday muddo hal cisho ah. Waxaa la tilmaamay in 8700 oo tallaalka uu ka iman doono waddanka Maraykanka, islamarkaana uu soo geli doono waddankaasi Guinea. Dalalka Guinea, Liberia iyo waddanka Sierra Leone ayaa intii u dhexaysay sanadihii 2013 ilaa iyo sanadkii 2016 waxaa la sheegaa in dadka viruska Ebola u geeriyooday ay tiradoodu gaarayso 11,000 oo qof. Guusha Adwa ayaa waxaa la tilmaamay in haweenku ay door muhiim ah ka qaateen sidii ay Etoobiya guul weyn uga gaari lahayd gumaystaha Talyaaniga. Waa tan warbixintan oo uu ka diyaariyey waryahayaga Maxamed Maxamuud.
125 sannadood ka hor guusha Adwa waxaa door weyn ay ka qaadatay dowladda Etoobiya iyo shacabka Etoobiya oo iskaashanaya. Guul weyn ayay ka soo hooyeen oo islamarkaasina Afrikaanku ay ku faaneen in dalalka cadaadiska iyo gumaysiga ku haya lala dagaalami karayo, balse doorka weyn waxaa ku lahaa haweenka oo dhinaca saadka iyo weliba hubka lagula dagaalamayo ee guushaasi Adwa lagu galayo ay kaalin weyn ay ku lahaayeen sidii guushaasi loo hanto. Haddaba macalinka wax ka bara jaamacadda Addis Ababa University dhinaca waxbarashada taariikhda, Doctor Axmed Xasan ayaa ka hadlaya arrintaasi.
የሚመሩ የኢትዮጵያ ሴቶች ነበሩ። 16ኛ ክፍለ ዘመን።
Waagaag daawadayaal, waxaan si aada idinka raaligelinaynaa ciladaasi dhinaca farsamada ee ku timid warbixinta aanu Adwa idinka diyaarinay. Haatanna maamulka Hong Kong. Hogaamiyaha maamulka Hong Kong ayaa waxa uu si aada u taageeray isbeddelka arrimaha doorashada ee dowladda Shiinuhu ay gobolkaasi ku samaysay. Isbeddelkani ayaa la tilmaamay in uu yahay mid si aada ay usoo dhaweeyeen maamulka gobolkaasi Hong Kong iyo weliba shacbi weynaha waddanka. Isbeddelka ayaa waxa uu tilmaamayaa amase la tilmaamay in lagu sameeyey arrimaha doorashada ee gobolkani oo hore u gumaystay gumaystaha Ingiriisku. Golaha wasiirada ee waddanka Shiinaha amase waddankaasi waa gobolka Hong Kong ayaa la tilmaamayaa in ay ka wada xaajoon doonaan 17-ka bisha Magaabiid arrimaha ku aadan fulinta isbeddelka uu Shiinuhu ku sameeyey arrimaha doorashada ee gobolkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay in ay mar walba ka shaqaynayso sidii ay u wanaajin lahayd xiriirka Beijing iyo weliba Hong Kong. Warbixintaasina daawadayaal waxa ay u dambeysay guud ahaan warkii galabnimo telefishinka qaranka Etoobiya ayaa ka daawanayseen. Nabadgelyo.